Isbeddel iyadoona deegaanka keliya tahay ilaa dalkaba. Saan la socono deegaanka markaa isbeddelkaas markuu yimid, waxaa intaa weheliyey rabshado maaragta diladhadoy badan oo gaar ahaan maxaan ku dilay magaalo madaxda dowladda deegaanka Soomaaliya ka dhacay. Rabshadahaas waxay keeneen dhimasho fara badan, dhaawac bay keeneen, burbur fara badan oo hantiyeed oo maxaan ku dilay hanti bay keeneen. Runtii saad la socotaan markaa xilligaa markay taasi dhacday, hay'adaha nabadgelyadu iyagoo iskaashanaya waxaa laga shaqeeyey sidii maxaan ku dilay gacanta loogu soo celin lahaa amniga, gaar ahaan maxaan ku dilay magaalada Jigjiga. Hadda baryahan kada dambe waxaa gacanta ku haya maxaan ku dilay amnigeeda ciidamada federal booliska, militariga iyo ciidamada booliska caadiga. Saad la socotaan markaa deegaanka qaybihiisa kala gedsan wixii hadda magaalada Jigjiga ka baxsan amnigeeda waxaa si buuxda gacanta uga haya waa ciidanka booliska gaarka ee liyu booliska loo yaqaan. Runtii saad la socotaan marka weli ilaa hadda waxaa jirta maamuladii degmooyinka iyo gobolladii iyo hadda unba hadda dhismahoodii hor leeyahay. Meesha waxoogaa waxaa ka yimid gaab baa ka yimid, maadaama maamuladii iyo maxaan ku dilay dadkii dilay meesha ay ku maamulkii horena ka baxay, maamulkii dambena waxoogaa ka raagay. Saad la socotaan deegaanka magaalada Jigjiga kaliya tayona haynba khilaafaadda fara badan oo baryahan kala dambe kusoo xoogeystay baa jira. Khilaafka marka dadka nimba sibuu uga faa'iidaysanaya. Qaar nidaam qabiil bay kusoo gelayaan oo maxaan ku dilay qabiil baa qabiil kale dilaa lagu abaabulayaa. Qaarna waxay sameynayaan maaragtay dee dad ama xil waayey oo xukuumaddii hore ama xil ka hayay ama tan dambe intay xil ka raadinayeen hadda xil waayey oo iyaguna maxaan ku dilay khilaafaadada laftirkooda qaybkaa baa jira. Saad la socotaan deegaankeena baryahanka hadda waxaa kusoo badanaya arrimaha qabiilka oo maxaan ku dhahay hadda aada ugu soo badanaya. Waxaad moodaa dadka hadda waxa u badan hadda ka hadlaan waa qabiil. Qabiilkaad marka hadda waxaad arkaysaa qabiil qabiil kale kusoo guuray meel bannaan, laba tuulo oo cidlo ah oo mid walba intii laga guuray meel kaloo bannaan inta la isugu yimaado laisku haysta aad arkaysaa. Waxyaabaha hadda khilaafaadada u badan hadda deegaanka ka jira weeyaan. Runtii annaga waxyaabaha marka inta badan aan la tacaalo ee haddii aan markasta aanu ku mashquulsanay ciidanku hadda maanta shaqooyinka u badan u hayaay waa qabiilooyinka is haystiya heshiijiidadka qabiilooyinka ka dhexeeya. Sidii mar baan maarata iyaga dhexdooda si una dhib ooga dhaceen ayaanu maarata dilaya inta badan aan ka shaqeynaa. Hay'adaha kale maxaan kula dilay nabadgelya sida ciidanka booliska iyo maxaan kula dilay qeybaha kale aan soo sheegay waxaa aad maarata dilay iyaguna hadda dilay ay ku mashquulsan yihiin amniga sugitaanka magaalada maxaan kula dilay nabadgelyada Jigjiga. Marka si fiican baa horta runtii hadda maanta aad bay u fiican tahay xaaladdu. Runtii waxaa la odhan karaa 80% maanta magaalada Jigjiga waa nabadgelya la odhan karaa. Wax yar markii laga reebo waxaa hadda kusoo yar badanaya qolyahanka maxaan kula dilay dhalinyar magacyo fara badan kala sheeganaysa oo haddii la khayr jayna guruba maxaan ku dilay kuwa waa heega iyaguna maxaan ku dilay heegiya nidaam noocaas iyaguna la baxay, kuwa kale iyaguna magaca qabiil huwan, kuwa iyaguna marar badan calamo iyo intaas ka qaataan iyaguna maxaan ku dilay ka hadla waxyaalaha noocaas ay isugu dhacdhacaan baa jira. Marka taa laftirkeeda dee magaaladan waa magaala madaxdii haddii la dowlad deegaanka, maxaan ku dhahay inay wax amni darra haba yaraatay inay ka jirtahay dee wax suuragala maaha, wax la dhowran karana maaha. Kolley waajibaadna saaran wey inaanan wax ka qabanno. Marka taas waxaan leeyahay hadda wixii ka horreeyey annagu kolley magaalada amnigeeda maanaan haddii la maanaan fasax u haysanin inaanu ka shaqeyno. Marka taas waa wixii ka dambeeya, laakiin inaan maxaan ku dhaha haddii caawa laga bilaabo waxaan u sheegaynaa bulshada ee magaalada Jigjiga hadda ka hor intuunan maxaan ku dhaha haddii la isbeddelkii una dhicin waxaa amnigeeda gacanta ku haya ciidamada liyu booliska, wax cabashii haba yaraata mayna ka jirin. Bulshaduna runtii iyo booliga haddii la ciidankuna si fiican bay gacanta isu hayeen, nabadgelyadan looga wada shaqeynayay. Runtii arrintii noocaas waxaan soo celinaynaa haddii Allah wadda ogolaado caawa ciidanka liyu booliska uu soo galaya magaalada Jigjiga, amnigeedana maxaan ku dhaha si buuxda inaanu annagu inaanu maxaan ku dhaha dila inaanu ula wareegno ayay noqonaysaa haddii Allah wadda ogolaado.
Waxaa kale oo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Boolisku ugu baaqay bulshada in la ilaaliyo nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta, ciddii sharciga ilaalin weydana tallaabada ku habboon laga qaadi doono.
Waxaan leeyahay horta dadka kala carqaladda wada maaha dee waddanka dowlad baa ka jirta. Dowladdii hadday ka jirto dee nidaam iyo kala dambeyn in la helo weyaan dowladnimadu. Qofku hadduu nidaamka iyo maxaan ku dhahay shuruucda iyo xeer hoosaadka iyo waddanka dastuurka u yaalla hadduu ixtiraami waayo, dee waxa uu mudan yahay waa la garanaya, in tallaabo sharciga laga qaado mudan yahay. Waxaanu sheegaynaa marka dadka dhibaatada wada ee fadhi ku dirirka ee meelaha fadhfadhiya dadka dhibaatadooda ka shaqaynaya ee barabagandhada maxaan ku dhaha dila caadaystay inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kale ah ee dhaqan xumada ah ee maxaan ku dhahdaa dilay wax barabagandhada ee caadaystanimada in la iska daayo. Taasaan u sheegaynaa. Annagu waxaan ku amranahay oo maxaan ku dhaha dilay aanu amar ku haysanaa ciidanku shaqadiisii caadigeeda liyu booliska lagu yaqiinay inaanu galno.
Haddii ciddii maxaan ku dhahay caqabad ku noqoto shaqadaas, dee annagu uma dulqaadan karno. Taan hadda u sheegayna waxa weeyaan bulshada inaanaan u dulqaadanayn shaqada nidaamka iyo adilaa dowladnimada iyo kala dambeynta. Ciddii caqabad ku noqota ee ka hor timaada, maanta laga bilaabo uma dulqaadanayno, taasaan u sheegaynaa.
Wuxuuna taliyuhu caddeeyey in ciidanka Liyu Boolisku yahay ciidan shacab, ayna ka shaqaynayaan danaha shacabka oo keliya.
Hadda dhibaatada u fara badan ee Jigjiga ka jirta waa dhalinyaro, dhalinyaro weeyaan. Dhalinyarta waxaan leenahay ha ka waantoobaan, waayo dhalinyartu jiilka soo kacaya maanta haddii la wanaagga inay wax wanaagsan inay maxaan ku dhaha iyaga lagaga dayda weeyaan. Waayo mustaqbalka dadkii beri dhulkan kada dhaxli lahaa haddii la maamul ka noqon lahaa weeyaan. Iyaga laftirkoodu inay de maxaan ku dhaha dila akhlaaq xumada maanta ay samaynayaan kuwa ka dambeeyana way ka baranayaan. Berriga maalin markay haddii iyaga mas'uuliyadda ay la wareegaan, caqabadanta laftirkooda mid taallay noqon doontaa. Marka anu runtii waxaan leeyahay laba arrimood baa, laba farrimood baan u diraya. Mid waan ka waaninaya dhalinyarta, waxaan leeyahay ha laga waantoobo falalka xunxun ee noocaas oo kale ah ee maxaan ku dhaha meel aynan gaarsiinaynin, in maxaan ku dhaha dila laga waantoobo oo arrimaha noocaas oo kale ah dila waxyaalaha carqaladda magaalada ka keenaya in laga waantoobo. Waa waano, haddii ay waanadaa Allah ku anfaco. Hadday waanadaa qaadan waayaan, annagu waxaan u sheegaynaa oonu ciidankana aanu faraynaa, maxaan ku dhaha iyagana aanu u sheegaynaa tallaabo sharci ah inaanu ka qaadayno. Waxaaba yaraato dulqaadahoo dambe oo magaalada qof dambe oo dhiig daadanayo oo toorri baa lagu dhuftay la leeyahay oo maxaan ku dhahdaa dilaa dhagax baa lagu dhuftay la leeyahay oo dambe inayna dhici doonin. Waxaa kaloo intaa ii dheer, ciidanka Liyu Booliska ma ahaa ciidanku ciidan shacab weeyaan. Annagu shalay shacabkaan ka soo dhex baxnay. Shalay markaana anu aan askariga ahayn waxaan ahaa maxaan ku dhaha dilaa shacabun baan ahaa. Beri markaan xilka ka tagana waxaan noqon doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, shacabun baan noqon doonaa. Marka annagu ma nihin kuwa garan la waxay u asaasan yihiin, meesha ay ka soo jeedaan dadaan garanayninna ma nihin. Shacabka annaga qiimaha uu noo leeyahay annagaa garanayna, waayo qofku markuu gurigiisa aroortii ka sii baxayo inuu maxaan ku dhaha dila hagaajisto isaga u fiican tahay, marka dambe ku soo noqdo, waayo guri hagaagsan buu soo noqonaya. Waxaanu garanaynaa haddaanu annagu shacabka dhexdiisa haddaanu xumayno oonu annagu dhibaato ayna naga geyn aanu ku samayno, inay annaga wax annaga maxaan ku dhaha dila dhabarkanaga annaga god dhabarkanaga ka qodin yaanu garanaynaa. Taana bulshada waxaanu sheegaynaa hadda maxaan ku dhahda annagu waxaan jecel lahay inaanu shacabkanaga inaanu adeegno. Horeyna waanu ugu adeegaynay, imikana waanu ugu adeegaynaa. Waxaa kaloon 100% iyadan aan ku kalsoonnahay shacabka ciidanka Liyu, shacabku ciidanka Liyu Booliska way jecel yihiin. Taa ina.